Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha mudan oo kusoo dhawaada mar kale iyo saaxiibkiin Cabdulaahi Maxamed Cabdi CMC iyo janaalka Jiilka Berri. Cawadan waxaan idin wadaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, sheeko xigmad iyo waayo aragnimo aan ka qaadan karno. Balse intaana guda gelin muuqaalka, fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aadan soo booqatid, subscribe no dheh janaalka, no like garee muuqaalka, sidoo kale asxaabtaadana la wadaag. Waad mahadsan tahay. Intaasi kadib, sidaan horey usoo xusnay, waxaan caawa idiin soo gudbin doonaa sheeko xigmad iyo waayo aragnimo aad ka qaadan doonto biidni Illaahi alkariim. Sheekadan waxay ku saabsan tahay nin oday ah oo kaabaqabiil ahaa. Ninkan odayga ah waxa uu dhalay afar wiil. Odaygan waxa uu dareemay inay da-da ka daba timid, wuxuu uuna rajeynayay inuu mar dhow dunidan ka hayaami doono. Sidaa darteed wuxuu la dardaarmayaa wiilashiisii. Waxa uu isugu yeeray afar wiil oo uu dhalay. Afartii wiil ayaa u yimid, kadibna waxa uu u sheegay in uu rabo inta uu nool yahay in uu u qaybiyo dhaxalkooda, balse dhaxalkaasi uu meel ugu diyaariyo, inta uu ka dhimanayana aanan la arkin, balse markay dhintaan qof waliba dhaxalka iyo qaabka uu qaybiyey ay u qaataan. Haddii ay ku qanci waayaanna, in oday waayeel ahaa ama xaakim ahaa oo ku noolaa meel ka duruqsan magaalada markaas ay ku nool yihiin inay aadaan oo isaga uu u kala xugmiyo. Wahagaag kadib wuxuu u yeeray nin ka mid ahaa khaadimadiisii ama khaadimiyaashii u adeegayay odaygii kaaba qabiilka ahaa. Waxa uuna ka dalbaday inuu u keeno sanduuq weyn ama afar sanduuq oo waaweyn. Mid waliba wuxuu ku qoray magac ka mid ah magacyada wiilashiisa. Afartii wuxuu ku kala qoray afartii magac ee wiilashiisa. Kadibna waa uu iska seexday odaygii. Habeenkii saqdhex ayuu soo kacay, mid waliba waxa ugu riday wixii ugu talagalay. Wax yar kadib waxaa geeriyooday odaygii. Kadibna wiilashii sidii horeyba oola daarmay waxa ay go-aan ku gaareen in sanduuqyadii ay furaan oo dhaxalkii aabahood ugu talagalay ay nin walba uu qaato sidii uu ugu qoonday odayga. Wiilkii weynaa ayaa ugu horeyn furay sanduuqiisii ama sanduuqii uu magaciisa ku qornaa. Kadibna waxa uu halkaasi kula kulmay wax la yaab leh. Waxa uu helay in sanduuqii weynaa uu ku dhex jiro oo keliya seef, koofid iyo weliba calanka qabiilka uu odayga kaaba qabiilka u ahaa. Wiilkii waa uu yaabay, kadibna wuxuu aamin waayay aabihiis inuu dhaxal ahaan uga tago saddexdan shay ee yar yar sida uu markaasi u arkay. Midkii labaad ayaa wuxuu furay isagana sanduuqii magaciisa ku qornaa, balse wuxuu isagana kula kulmay arrin uusan ku farxin. Wuxuu kula kulmay dhagxaan iyo ciid. Wagarey wagar, waa la yaabay. Midkii saddexaad ayaa isagana furay, waxa uuna kula kulmay lafo ingegan, lafo aan hilib lahayn, lafo qalalay. Waa la yaabay. Kii ugu yaraa ayaa isagana wuxuu furay sanduuqiisii, kadib waxa uu kala kulmay dahab iyo fido. Haah, kan waa yar qanacsan yahay muddo ama aad u qanacsan yahay. Wiilashii waxay loobeen dardaarankii aabahood, kadibna meesha ayay ku murmeen, dhaxalkii ayay ku heshiin waayeen. Kadib ayaa maskaxdoodii soo noqotay. Wiilkii weynaa ayaa wuxuu u sheegay in dardaarankii aabahood ay qaataan oo odaygii xaakimka ha ay aadaan. Waa lasoo qalab qaatay, waana lasoo safray. Safar dheeraa lasoo galay. Wadada intay soo socdeen ayaa waxaa wadada ku arkeen mas yar. Wiilkii ugu yaraa wiilasha ayaa wuxuu sameeyey ul uu gacanta ku wata ayuu wuxuu ku dhuftay maskii ama abaysadii ama jabisadii. Kadibna waxa ay noqotay wax weyn ilaa wadadii ay ka xiriirtay. Kadib cagahooda ayay uga baxsadeen. Markii abaar sii socdeen, waxaa wadada ay ku arkeen dhul saxaro ah ama lamadegaan ah, oo dhulkaasi waxaa joogay hal rati ah. Ratigaas oo aada u cayilnaa oo aada moodid rati ku nool meel muxuu ahaa baadiyo waqti aran ana joogo. Waa ay la yaabeen ratigan meesha uu joogo iyo qaabka muuqaalkiisa. Waa ay kasii socdeen. Markay acbaar socdaan ayaa haddana waxay la kulmeen rati aad caata u ah ama weyd ah oo joogo dhul aad barwaaqa oo waxay la yaabeen ratigan dhulka uu joogo barwaaqada ka muuqata iyo isaga dhogortiisa iyo hilibkiisa qaabka u egyahay. Waa ay isaga tegeen. Waxa ay sii socdaanba waxay la kulmeen laba beer oo waddo ay kala dhex marto. Labada beer shimbir ayaa marba mid aadayso.
Ama u haadayso. Middan markay kasoo duusho ay midda kale timaado, midii ay kasoo tagto waxay noqonaysaa meel engegan ama muxuu ahaa daaqeeda uusan qurux badnayn, halka meesha ay timaado ay noqonayso meel aad iyo aad u iftiimayso ama u cagaaran. Waa ay la yaabeen, waa isaga soo tageen ama safarkoodii soo wateen. Kadib waxay yimaadeen tuuladii ama magaaladii uu ku noolaa ninkii xaakimka ahaa. Kadib gurigii ayay gargaraaceen, balse guriga waxaa ka furay oday waayeel ah oo indhihiisa aysan aad u wanaagsanayn, duqnimona ay ka muuqato. Kadib odaygii waxa uu sheegay inuusan qofka ay raadinaya meeshan uusan deganeyn, balse uu yahay walaalkiis isaga ka weyn, gurigaasna uu degan yahay. Intay ay kasii socdeen ama guriga ay usii socdeen ayay isla hadleen oo ay dareemeen in odaygan oday kasii weyn uusan waxba xugmin karin oo uu yahay qof waayeel oo waxba aan xugmin karin. Balse albaabka markii ay garaaceen waxaa ka furtay haweeney oo odayga xaakimka ah xaaskiisa ah. Markii ay ka furtay si wanaagsan ayay usoo dhaweysay, waana fariisisay. Kadibna waxay ugu yeertay xaakimkii. Xaakimkii ayaa weydiiyey waxa ay ugu imaadeen. Kadibna waxay u sheegeen in hal arrin ay usoo baxeen, balse afar arrin oo kale ay waddada kula kulmeen, shantaas arrimoodna in uu ay wax ka weydiiyeen rabaan. Odaygiina wuxuu u sheegay in uu uga jawaabi doono inta karaankiisa. Wiilkii ugu weynaa ayaa marka hore waxa uu weydiiyey, waxaan rabnaa xaakimow inaad noo sheegtid intaan kuusoo soconnay, anagoo arrintaas hal arrin usoo soconno ayaa waddada waxaan ku aragnay jabiso yar ama abeeso yar. Kadibna yarkan walaalkeena ul ku dhuftay, abeesadii waxay isku bedeshay mas weyn ilaa ay waddadaba naga xiran rabtay, waana kasoo cararnay. Odaygii ayaa wuxuu yidhi, abeesada aad aragteen waxaa la mid ah waa fidno. Fidnada waa ay yar tahay, markii qofka uu muxuu ahaa dhex galana waxay noqonaysaa wax weyn oo fidnada way ballaaranaysaa. Kii labaad ayaa wuxuu weydiiyey, waddada intaan soo soconay waxaan soo marnay dhul lama degaan ama saxaro ah, waxaana ku aragnay neef geel ah oo aada u cayilan oo waqti barwaaqana ku jiro. Odaygu wuxuu yidhi, taas waxay tahay qofka bini'aadanka ah haddii Ilaahay uu siiyo wax yar oo ku qanco, Ilaahay wuu u barakeenayaa, sidaas ayuuna wax badan uu uga tarayaa, sida ratigaas aad soo aragteen ee dhulka abaarta joogo. Kii saddexaad ayaa wuxuu weydiiyey, shiiqow ama xaakimow, waxaan soo aragnay dhul barwaaqo ah, kadibna uu ku nool yahay rati aada weyn ama caato ah. Xaakimkii ayaa si fudud wuxuu ku yidhi, waa qof Ilaahay hanti siiyey balse aan ku qancin ayaa waxa uu noqdaa sida ratigaas aragteen barwaaqada joogo, kadibna aadka u caataha ah. Kii yaraa ayaa wuxuu yidhi, xaakimow, waxaan soo aragnay laba beer oo shimbir ay kor duulduuleyso. Shimbirta markay beer ka duusho ee beerta kala tagtaba, beertii ay kasoo tagto waxay noqotaa beer qalalan oo aada u qaab daran, halka midda uu markaas ay ku degan tahay ay noqoto mid aad u iftiimayso ama u qurux badan. Markay tii kale ku noqotona, tii hore muxuu ahaa fiicneed ayaa waxay noqonaysaa meel ebra, midda ay tagtay ayaa noqonayso mid aada u wanaagsan. Odaygii ayaa wuxuu yidhi, shimbirtaas waxay tahay ama beeraha aragteen shimbirta waxay la micno tahay nin reer leh ama laba reer leh. Labada reer markii uu mid habeen la joogo, reerkii kale waa ay murugeysan yihiin, halka reerka uu markaasi la joogo ay yihiin kuwa faraxsan, sida beerta ay u qurux badneed oo kale. Halka marka midda kale uu aadana tii xalay faraxsaneed ay maanta murugeysan tahay ama caawa ay murugeysan tahay. Waa tahay markii afartii su-aal ay kala weydiiyeen, wiilkii weynaa ayaa kusoo noqday. Wuxuu rabaa markan, wuxuu yidhi, waxaan ku weydiinayaa su-aashii aan usoo baxnay. Wuxuu yidhi, soo daa. Wuxuu yidhi, aabaheen ayaa wuxuu nooga tagay dhaxalkaas, wuxuuna noogu qeybiyey qaabkaas, wuxuunana yidhi haddii aad ku heshiin weysaan xaakimkaas u taga. Okay, soo daa la yidhi. Wuxuu yidhi, aniga aabahayga wuxuu yidhi dhaxalaan kaaga tegay, sanduuq ayuu wuxuu igu riday koofid, seef iyo calan. Kii kalena wuxuu yidhi, ama kii labaad, anigana aabahey wuxuu iiga tegay sanduuq uu ku riday caro iyo dhagxaan. Kii afaraa, kii saddexaadna wuxuu yidhi, aniga aabahey wuxuu iiga tegay sanduuq uu ku riday lafa qallalan. Kii ugu dambeeyey yaraana wuxuu yidhi, aniga aabahey wuxuu iiga tegay dahab iyo fido sanduuq ay ku jiraan.
Odaygii ayaa wiilashii ugu jawaabay, wallaahi aabihiin si cadaalad ah oo wanaagsan ayuu dhaxalkii idinkugu qaybiyey, balse adinka ayaa dareemeyn ama aanan fahmin. Wiilashii waa ay yaabeen. Kadib waxay yidhaahdeen, sidee xaakimow, sidee xaakimow? Wuxuu yidhi, adiga aabbahaaga koofidda iyo seefta iyo calanka uu ku siiyey waxay ka dhigan tahay in booskii aabaha ee kaaba qabiilnimada ahaa in aad la wareegtay oo aabbaha sida uu dhaxalkiisa kugu siiyey ama booskiisa kugu siiyey. Wiilkii aad buu ugu farxay, aad buuna ugu qancay in jagadaasi la siiyo. Kii labaad ayaa waxaa la yidhi, aabbaha ciidda iyo dhagxaanta uu ku siiyey waxay tahay wixii dhul iyo dhismooyin oo aabbaha uu lahaa in uu dhaxalkaaga dhigo oo adiga aad leedahay. Isagana aad buu ugu qancay. Halka kii saddexaadna uu yidhi, adigana lafaha qallan ee aabbaha ku siiyey wuxuu ka wadaa dhammaan wixii nimcooley ama xoolo ah in aad adiga leedahay, ha ahaadaan geel, lo, ari, fardo iyo wixii la mid ah, in uu aabbahaaga dhaxal ahaan kuu siiyey. Asagana aad buu ugu qancay. Halka midkii yaraa la yidhi, aabbaha wuxuu dhaxal ahaan kuu siiyey dhammaan wixii lacag iyo dahab ahaa, adiga ayaa iskale, maadaama aad yar tahay oo aadan xoolo iyo kursi iyo muxuu ahaa dhul aadan awooddeeda lahayn oo aad yar tahay, wuxuu siiyey hantidii si hantidaas aad uga faa'iidaysatid. Odaygii intaas markuu yidhi, wiilashii waa ay qanceen. Kadib wiilkii weynaa ayaa wuxuu yidhi, waxaan rabaa hal su'aal oo dheeraad ah ama aanan quseynin mawduuca inaan ku weydiiyo. Wuxuu yidhi xaakimkii, soo daa. Wuxuuna ugu jawaab weydiiyey wiilkii, oday ayaa gurigaas ku soo marnay, wuxuuna noo sheegay in walaalkiis ka weyn aad tahay, isagana aad buu waayeel u ahaa, adigana da' kaama muuqatee, maxay tahay sababta? Odaygii ayaa wuxuu yidhi, odaygaas aad u jeedaan waa sax, waa uu iga yaryahay, balse waxa uu guursaday ama qabaa haweeney aad u xun, taas oo wax badan xumaysay. Kadib sidaas ayay cimri deg deg ugu riday ama gabowga ka muuqda waa midaas, maadaama gogosha lagu cuno. Anigana haweeney wanaagsan oo aad u wanaagsan ayuu Ilaahay isiiyey, sidaas ayaa da'deeda Ilaahay iigu barakeeyey. Wiilashii aad bay uga faa'iideen, iyagoo qanacsan ayay soo laabteen. Mawduuceenna intaas ayuu ku egyahay, balse mawduucan xigmadda ah adigan i daawanayo maxaa kaaga baxay? Dulucda sheekada maxaad ka fahantay? Waxaad ka fahantay fadlan commentiga noogu reeb. Ilaa hadda hadda aad nala joogtayna oo aad subscribe noo ahayn, fadlan subscribe dheh channelkeen, sidoo kale nagu dhiirigeli like iyo share. Waad mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Cabdullaahi Maxamed Cabdi CMC oo ah tabiyaha barnaamijka iyo channelka Jiilka Beri oo aad iga daawanaysaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.